Naxariista waa haybad uu Ilaahay si gaar ah u bixiyo. Koox yaxaas ah ayaa samaysay fal naxariis leh oo ay tahay qof walba inuu ku daydo. Ey ku dhacay webiga Savitri ee dalka Hindiya ayaa helay gargaar la yaab leh oo ay u fidiyeen koox yaxaas ah, kuwaasoo u wanaajiyey si naxariis leh. Ey ayaa ku dhacay webiga Savitri ee dalka Hindiya. Webigaas ayaa ah mid aad u khatar badan, halistiisuna ay badan tahay, waxaana ku nool yaxaasyo aad u tiro badan. Ilaa iyo saddex yaxaas ayaa dul sameynayay meel u dhow halka uu joogay eyga. Yaxaasyada ayaana ahaa kuwo mar walba usii dhowaanaya eyga. Waxa ay si fudud u cuni kareen eyga, balse midkoodna ma uusan sameynin midaas. Taas beddelkeed waxa ay doorteen inay ka saaraan eyga webiga isagoo nabad qaba. Cilmibaarayaal ayaa sheegay in yaxaaska uu ahaa dokiil. Dokiil waxaa loo yaqaanaa dhallaanka qaangaarka ah ee ragga, wuxuuna miisaankiisu gaarayaa 1000 roodal, sida uu qabo Machadka Duurjoogta Indiya. Samata bixinta yaxaasyada u sameeyeen eyga ayaa ah calaamad muujinayso caqligalnimo naxariis. Badbaadadan ayaa ah mid dhaqan iyo kudayasho wanaagsan u ah bani aadamka. Yaxaasyada waa ay cuni kareen eyga, sababtoo ah waxay leeyihiin xeryo ka ilaalin kara maqaarkooda halis walba oo kaga timaada bakteeriyada eyga.